الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب استحباب قراءة القرآن على أهل الفضل والحذاق فيه وإن كان القارئ أفضل من المقروء عليه. Wuxuu u baabaysan yahay baabu istixbaabi qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka aqrintiisa la aqriyo sunanimadka ay sunno tahay buu baabkeed yahay, calaa ahli lfadli, dadka iyagu fadliga u ehelka ah ee macnaa xaggii qur'aankiiyo dee aqoontiisiiyo macrifadii, iyo alxudaaqi fiihi, jamcu xaadiqin weeye, si maahirkii oo kale weeyaanoo kuwii dee iyagu aada u yaqaanay qur'aanka si fiican u dabdiye uba sugay, kuwa in lagu dul aqriyo. Bal taas waa qaadasho iyagii laga qaadanayo oo isaga iyagii lagaba naqlinayo, qiraa'adii laguba saxanayo, taas istixbaabkeedii uu baabkeedii yahay. Wain kaana alqaari'u, kan aqriyaya haba noqdo, afdala min almaqruu'i caleyhi, kan lagu dul aqriyayo dee jawaanib kale xagga xifdiga qur'aanka mooyaane, sida kale ama aqoonta kale iyo macrifada kale oo xataa qur'aanka dee macnihiisiiba iyo taasba uu leeyahay ama iyo jawaanib kale, qaarigu ha kaba mudnaadee, in dee dadkii iyagu halkan iyagu u ahaa dad hagaag u sugay oo dabdiyey qur'aankii in laguba dul aqriyo, xataa kan ku dul aqriyaya mid kaba mudan oo jawaanib kale ugaba mudan haba noqdee, bal taas buu baabkeedi yahay. Kolle xadiis baa inoo iman doona insha allahu tacaala, ay culimaduna raximahum allahu tacaala ay bal rasuulkii Ilaahay arrintan uu ugu dul aqriyey Ubay ee Ilaahayba amray ay waxay kaba dhigeen dee xikmooyinka kuba sugan tan mid kaba mida. Waan arki doonaa xadiiska markan gaadhna wixii kale kuba tacalluqsan. Xadaثna Hadaab bnu Khaalidi qala xadaثna Hamaamu qala xadaثna Qataadatu can Anas bni Maliki ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala liubayin. Bal kollay dadku cid cusubi ma jirto, kuma joogjoogsanaye, laakiin xalaytaan sii sheegaya Hadaab ibnu Khaalid waa nin caabid ahaa, hiqo ahaa oo dee sheekha Muslima siduu Bukhaariba ugu sheekh yahay, laakiin Hadaabna waa la yidhaahaa, Hudbana waa la yidhahaa, labadaba waa u yimaadaa oo kutubta taraajimta waxaaba dhici karta dee hudbadu inay horeyso Hudbana. Marka culimmadu waxay dhahaan midna waa magaciisii, midna waa laqabkiisii, ee keebaa magaca, keebaa se laqaba. Barhkood baa kaba dhigay Hadaabku inuu magaca yahay, Hudbaduna laqabka ay tahay. Kuwa Hudbaday magaca kaba dhigeen, Hadaabkuna inuu laqab yahay. Muslimna sida aan aragnay xalayna waa inooguba sugnaa, horena waan usoo aragnay, isagu marka uu wax kaba warinayo Hadaab buu isagu yidhaah. Bukhaari taa waa kaba duwanyo, isaguna axaadiis kala duwan isagoo kaba wariya waxa isagu uu yidhaah Hud buu kaba cabira. Waana ninkaa keliya uno midna uu ismigii yahay, midna laqabkii yahay, waana nin hiqa ah, walow dee ay yidhahaan culimada waxa Nasaa-i baa talyiinkiisa laga soo naqliyey, laakiin waa wuxuu la keli noqdaa la yidhaha Nasaa-i oon dee cidi kuba raacina, waa nin hiqa ahin, caabidna ahaa. Marka wuxuu yihi Anas ibnu Malik ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi liubayin, Ubay ibnu Kacab wuxuu ku yidhi: in Allaha Ilaahay amaranii wuxuu amray an aqra'a calayka, an aqra'a inaan aqriyo, waa qur'aan wax ka mida weeye, calayka korkaaga, taas buu i amray. Qaala markaa suuradduna waa inoo dambaysaa, suurad gaaraaba la amray. Qaala markaa wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Ubay ibnu Kacb: Allahu Ilaahay samaanii laka, kollay istifaamtii baa xadfanuuno, Allahu samaanii, ma Ilaahay baa magacaabay oo i magacaabay, laka adiga i kaa magacaabay, oo dee ma waxaa lagugu yidhi oo Ilaahay ku amray uun axad ummadda ka mida inaad ku dul aqrido, mise aniga gaar ahaan Rabbiba i magacaabay uu yidhi Ubayi ku dul aqri qur'aanka? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: Allahu Ilaahay samaaka lii, samaaka waa ku magacaabay, lii aniga uu ii kaa magacaabayba, Ubayi ku aqri buu yidhi. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: fajacala wuxuu gudagalay Ubayun, Ubay ibnu Kacab, yabkii inuu ooyayo.
Farxaddee arrintan Ilaahay baa subxaana wa tacaala rasuulkiisii amray, wali isagii u magacaabay, waa dee nicmo aad iyo aad u weyn oo Rabbi ugu nicmeeyey, waana bishaaro weyn oo arrinkan loogu bishaareeyey. Farxadtaa uu kuba farxayo iyo isagoo gees kale kaba baqanayo inuu ku gaboodfalo gudan kari waayo shukriga nicmadaas ayuu adigu ooyey. Xadiidka weli riwaayaadkiisa inoo socon, waana kuwan. Xadaثna Moxamed ibn Musanى wabnu Bashaarin qaala, waxay yidhaaheen labada Moxamed, xadaثna Moxamed bnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu qaala, Shucba wuxuu yihi samictu Qataadata yuxadiثu can Anasin qaala anahu qaal, waxaan maqlay Qataada oo Anas kaba warramayo, oo markaa Anas baa wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi liUbayi ibni Kacbin, Ubay ibni Kacab ku yidhi, in Allaha Ilaahay amaranii, wuxuu amray an aqra'a calayka, inaan kugu dul aqriyo lam yakun aladiina kafaruu, suuraddaas inuu aan kugu dul aqriyo ayaa Ilaahay amray. Qaala Ubayi baa wuxuu yidhi wasamaanii aw wasamaanii, miyuu magacaabay oo Ilaahay laka adiga miyuu ii kaa magacaabo Ubayi buu yidhi, mise dee axad ummadda ka mida ku dul aqriya asxaabtu adaasaa ii dooranaya weeye? Qaala wuxuu yihi nacam haayo, uu ku magacaabay oo ii kaa magacaabay. Anas baa qaala wuxuu yihi Anas fabakaa, wuu u ooyay oo waxa ooyey Ubay ibnu Kacab, oo dee wuxuu ooyay waa taan soo sheegnay. Xadaثna Yaxya bnu Xabiibin alxaarisiyu qaala xadaثna Khaalid yacni bn alxaarisi qaala xadaثna Shucbatu can Qataadata qaala anahu qaal samictu Anasan yaquulu, Anas baan maqlay xaaluu ku qowlayo, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi liUbayin, waa bimithlihi xadiidkii makaan ka soo baxnay mid laba mid ah oo la lafti oo la macnaa taas buli. Bal xadiidka iyo intii uu halkan sheekhu kaba soo naqlinaya duruqdiisu way noo dhammaadeen, saddex sanadna way isdaba galeen oo dee hadaabkaa uu sheekhiisu yahay Muslim iyo kan labada Moxamed ina Musane iyo ina Bashaar uu ka warinayo iyo kan dambe Yaxya ibnu Xabiib Alxaarisi kaba warinayo. Waxaanu Imaam Nawawi leeyahay raximah llahu tacaala asaaniidda saddex ee isku xigtaa dhammaanba raggan warinaya waa reer wada Basra. Hadaab ama sheekhada Muslim ka bilow ilaa saxaabiga laga gaadhay Anas ibnu Malik, saddexda sanadoo iskuba xigaaba waa reer Basro. Markaasuu leeyahy waa umuuraha dee xagga marka laega asaaniidda la jeclaysa ama dee mustadrafaadku kaba midiyo, sababto inay saddex isnaad isku xiga oo maanta ku tasalsulay dad isku wadan ah, iyadoo qasad iyo waxaan loo qastay jirin siday musalsalaadka kolkol isagaba qasto aanu jirin, waa arrin mustadrafaad de kale waxyaala kala duwana kitaabka way dhaca intaa in ka badanna kolkol dad isku magaalo ama afar sanadoo isku xigo isku magaalo uun ihi waabay dhacdaabo la arkaa dee waxna inaan dhaqso u aragno. Shucba adigu raggan ka yar duwan oo dee reer Waasid ahaa, laakiin dee Basrana waa degayo waa joogayo sanba Waasidna ehelkii waya, Basrana isagana loogu tirinaya. Bal arrinkaasi horta waa mid waxaan ku yar jiraa u fawaaidii isnaada, khaasatan Imaam Nawawi hadalkiisiina. Arrin labaadna wuxuu sheego sanadka saddexaad buu leeyahay faa'iide aan kuwa kale inoogu sugnayn oo fiican baa inoogu sugan asaaniidu, waayo xadiidka san aragna Anas baa saxaabigu yahay, Anasna Qataada saddexda dariiqba kaba warinaya, ee waa inta ka dambaysa uun baaba dee isbedbedelkaasi kuba imanaya. Haddaba dariiqa saddexaadna faa'iidada fiicane kuba sugan buu leeyahay. Qataada ka saddexaad wuxuu caddeeyey inuu Anas kaba maqlo, waa kan yidhi can Qataadata qaala samictu Anasan yaquulu. Labada hore kuma sugnuu leeyahay. Muxuu taa u sheegayaa? Qataaduu leeyahay waa nin tadliis lagu yaqaano ama mudalis oo kolkol dee rida ama aan sheegin ciddii wax kaba maqlay, ee dariiqan ixtimaalku ku sugan yahna kuba soo naqliya can iyo wixii la mid ah, oo dee waa mudaliskana haddii aanu dee tadliis lagu yaqaano onu samaa caddayn waa wax riwaayadiisa laga joogsado. Marka maxay inoo caddeeyay dariiqan dambe? Wixii laga baqanayay tadliiskii imika Qataade ahaa ayaa meesha ka baxo, waa kan sama caddeeyey. Laakiin kolley arrintan ku yar kordhinayna waxa weeye in Dariiqa labaadba samictu Qataadata yuxadiثu can Anasin baa kuba sugan oo walow aanu Nawawi taa ishaarin, iyadaba daahir ah yaana sariix ku ahaane si wax samaac jiro. Arrin kalena way jirtaayo, dariiqa labaad ama labaad ee yuxadis ay kuba sugnayd Shucba ka warinaya ka dambaba. Shucbana nin jaanibkaa aada iyo aada ugu adadag buu ahaa. Culimada marka laga aqwaasha laga soo naqliyey xagga dadka in laga dheereeyo lagaba eriyo tadliiskana raggii ugu aqwaal adkaa buu ahaayo oo isagay ka soo naqliyaan inuu yidhaaho anoo zinaystaa iiga fiican oon kaba jeclahay anigoo tadliis laba imaada. Arrin baanu leeyahay kollay faa'iide guud ah oo dee imaka halkan aan ku baraarujinayo ah, sheekhyadiisii tadliiska lagu yaqaanay xadiis ay tadliisiyeen kamuu aqbali jirinba, kama xambaari jirin. Marka waxay iyaga samaacoodunbuu ka naqlin jiray. Saa daraaddeed markuu Acmash oo kale wax ka warinayo, hadduu can xataa ay tahay arrinku, ama Qataade ka warinaya yaan samaacba la caddayn, ama Abu Isxaaq Asabiiciya uu ka warinaya yaan samaacba la caddayne, culimadu waxay leeyihin waxay ku xambaaran tahay samaac, waayo sheekhadiisa kama aqbalo, kama naqliyo waxaan samaac ahaynba, oo xataa haddii aanay tani jirin kol hadduu Shucba sanadkii inoogu sugan yahay arrinku waa samaacun buu dejisan yahay, sababtoo sheekhadiisa ayaanu kama maqlin, isaga ka soo naqliya nimankaa tadriiskoodii ana idinkaga filan oo dee wixii uu isagu kaba maqlay ee samaacooday samaac caddeeyeen unbuu kaba naqliya. Xataa riwaayada yaana inooga sugnaan kole Yaxya Alqadaan iyana taas waa laguma sheegaa. Taasi waa umuuro halka inooguma sugan. Xagga kale fawaaida xadiiska ee waa tarjamada tii uuba dhigtay oo ah waxaa inoogu sugan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu ku dul aqriyay suuraddan lam yakun aladiina kafaruu Ubay ibnu Kacab, weliba amar Ilaahay amray oo uu magacaabo. Taasi horta manqabo iyo fadiilo aada iyo aada u weyn ba ugu sugan oo cid la wadaagsatayba taa aanay jirin saxaabigan jaliilkaa Ubay ibnu Kacab, taasi waabay inooguba sugan tahay oo waa fadiilo iyo manzilo weyn oo isagu uu leeyahay. Waxaana oo dee xagga caddayntan magaciisan Ilaahay magacaabay ku dul aqriba yidhi in, laakiin xikmadda taa ku sugani maxay tahay? Waa tan tarjamada kolley Nawawi uu dhigtay, waa culimada qaarkood say yidhaahaanoo waxay leeyihiin ba qiraa'adan Ubay uu kuba dul aqriyay rasuulkii Ilaahay, dee arrinkaas iyo fadiila isaga uguba sugnaatee, innagana wax kale inooguba sugan oo ah ummaddu inay tan dee rasuulkii Ilaahay kagaba daydaan oo dadkii iyagu qur'aanka dee iyagu ehelkooda ahaayee sugee aada u dabdiyey in lagu dul aqriyo ruuxii ay ka dhegaystaan, oo waxa weeye taasi waa jidayn ummaddiisa u jidaynayo dadka ahl alitqaan walfadl. Aadaab alqiraa'ana barashadeed baa kuba suganoo ruuxna inaanu taa ka kibrino, xataa hadduu ka mansilo sarreeyo kan qur'aanka aada u yaqaana inuu ku dul aqriyo kaba qaato. Bal taasi waa xikmo ay yidhaaheen. Laakiin arrin baa yar jirta oo Bukhaari duruqda xadiidka uu wariyo, khaasatan Bukhaari uu soo yar celceliyaa. Marka hore kitaabu tafsiir buu dhowr goor ku soo celiyaa lam yakun aladiina kafaruu markuu soo gaadho. Inta ka horeysana kitaabulmanaaqib marka uu joogo manqabada Ubay ibnu Kacab buu xadiidka waa meelaha ugu horeeya. Fadaa'il qur'aanna bal arrinkan isagoo tarjamo kale u dhigtu soo celceliyaa san dee caadadiisii celcelinta badnayd. Marka meelaha kaba mida, khaasatan meelaha tafsiir dhacay, ayaa waxaa kuba sugnaa lafdigan ah in Allaha amaranii an uqri'aka alqur'aana. Aqra'aba halkan inoo taale, an uqri'aka macnaa inaan ku aqrisiiyo, macnaa aan ku baro, oo taasi waa rasuulka Ilaahay isagaa dee waxa weeyaan waxyigu u yimi, Ubay iyo kayrkiiba isagay ka qaateen, dee ahl alitqaan ama dadkii qur'aanka sugayna isagaa ra'sigoodaba ahaa, oo aan jaanibkaa odhan karno xikmo kalaa kuba sugan oo Ubayina waaba aqra'u lumma, oo dee aqra'ukum Ubayi baa xadiis kuba yimi. Bukhaari bay kuba sugan tahay inuu Cumar lahaa dee wa aqra'una Ubayun inuu lahaa, dee laftigaa xadiiskuna marfuucina wa aqra'ukum Ubayi waa kaa kuba yimi. Isagii waa dadkaa markii dambena dadkii qur'aanka nashriyey, u fadhiistay, laga naqliyey, lagu dul aqriyey, dadka masalan ay kaba qaateen dadkii ugu badnaa kaba mid ahaayo rasuulka Ilaahoo baraya dee qur'aanka qiraa'adiisii ama dee sidii ugu dhawaaqaya rasuulka Ilaahiyo sidii u gudanayo tan suuradan kooban ee iyadna macaanida kala duwan kaba kulansono. Bal markaa waxaan leenahay arrintan culimmadu ay sheegeen ee ah in dee ruuxii mutqinka ahaa lagu dul aqriyo, waayo waa nooc cardigii qiraa'ada, qiraa'adaadii baad u bandhigaysaa ruuxii oo uu kuu saxayo kuu dabdin aad ku dul aqriyaysaa, saa kagaba qaadanaysa. Iyo tii kaloo ah baritaankii La barayay dadka loo laqinaye, bal taas oo kale sa lafdigaa kale markaan eegno Bukhaari kitaabkiisa kuma sugan ama saxiixiisa kuma sugan, xadiidka duruqdiisa qaarkood kuba yimi. Labadii arrimoodba xikmadda waan kaba dhigaynaayo, dee labadii arrimoodna isma diidayaan, isma khilaafayaan, oo waxa weeyaan jidayntii dadka jaa loo jidaynaya ahl atqaan in lagu dul arqana way kuba sugan tahay. Rasuulka Ilaah isagii baraya iyadana bal qur'aankii iyo si loo dhawaaqayo makhaarijtiiyo taasoo isagii ka baranayo o carabkiisii kaba qaadanayo, sa dee mararka kaleba ugaba qaadanayana iyadna way noogu sugantaho. Bal lafdigaa Bukhaari ayaa bal matalan taasba ahaa. Oo xagga suuradan dee doorashaduna kolley dii Ilaahay magacaabay, inagu sababtaasaa loo doortay, kolley malawa yar adagtay inaan idhaa, laakiin dee culimadu waxyaalahay suuraddan ay kuba sheegaan ee lagu khaas yeelay waa suurad kooban, laakiin umuuro badan oo kala duwan oo usuushii diinta iyo furuucdeedii iyo ikhlaaskii iyo tadhiir alquluub iyo aakhire iyo umuuro kuba tacalluqsanayo suuradoo kooban bay waxyaalo badan bay kulansato. Waaba tan dee waqtiguna waqti kooban baaba dhici karta ay ahayd waqtigaa rasuulka Ilahay kuba dul aqriyay. Calaa kulli xaal xadiidka bal umuuraha inoogaba sugan kuwaas baaba kaba mid ah. Baabu fadli istimaaci alqur'aani, qur'aanka dhegaysigiisa fadligiisa uu leeyahay baabkii weeye, iyo wa dalabi alqiraa'ati min xaafidin, qiraa'adii oo laga dalbo ruuxu qur'aanka xifdisan oo dee qiraa'adiisana kuba fiican, lilistimaaci dhegaysi daraaddeed, si ruuxan dee qiraa'ada kaba dalbaya uu u dhegaysto, u tadaburo, ugu fiirfiirsado, bal markaa taas. Iyo walbukaa'i, oohintii la ooyayey, cinda alqiraa'ati watadabburi, qiraa'ada qur'aanka la aqriyayo iyo dee markaa loo fiirsanayo wacdigiisiiyo waciidkiisiiyo umuuraha uu kulansaday, oo taa ruuxii dee intuu qur'aankii taa ku ta'asuro uu ooyayababa weeyaan. Oo dee waxaaba soo aroortay qur'aankii dee kuba aqriya xusni iyo khushuuco, ooyo haddaydan ooyina bal dee iska doondoona. Ujeeddada waa ruuxii oo dee cadamadii qur'aankii iyo jalaaladii iyo waxan uu kulansaday wacdiga cadiya soo xaadirsado, taasi ay ka keento oohin. Xadiis waa xadiis adigu markaa dee jiro, walow sanadkiisa dacfi kuba sugan yahay. Waxadathana Abubakr ibn Abi Shaybata wa Abu Kuraybi jamiica can Xafsin. Labadan sheekh ee Muslime weliba raggii kitaabkan aad iyo aad u badnaayo Muslim axaadiisooda badsaday ahaa. Abubakarna waa ninkii ugu badnaayo, 1500 iyo ziyaado meelood ba kitaabka kagaba sugan yahay. Iyo Abu Kurayb de Maxamed ibnu Calaana wuxuu Abubakr kagaba duwan yahay lixdan umuhaad kale waa sheekhi ay kuba kulmeen oo sagaaluu kaba midiyo, lixdoodaba sheekh buu yahay. Abubakar isaga mid baa kaba maqan raggaasoo, walow intooda badan wax ka wariya, lakiin Ibnu Maaja horta kama warine. Jamiican haddaba labadoodu iyagoo wada dhan bay canma can Xafsin, Xafs ibnu Khiyaas kaba wariyeen. Qaala Abu Bakrin, markaa siiqay ku yar kala dunaayeen oo Abubakar baa caddeeyey cibaaradan: xadahanaa Xafs bnu Khiyaasin can ilacmashi can Ibrahima can Cabidata can Cabdillaahi. Waxay ii taalla aniga nuskhadayda taalla can Cubaydata, ma garan karo barhkiina inuu taalle, laakiin khada weeyaano waa can Cabidata weeye, Cubayda ma aha. Oo hadday cidi idiin taallo, idinka idiin taalla, waayo waa sida ii taalle, Cubaydata ay qoran tahay maaha dee sawaab, waa khada ee Cabidata ayuu masmigu yahay. Waxaana ay tahay Acmash iyo Ibrahimu Nakhaci iyo Cabidatu Salmani oo taabici isagu weyn oo mukhadram ah, caalimna ahaa. Waxa weeyaan Cabidatu Salmani saddexdooduba taabiciintii bay kaga mid yihiin, ha kale waaweynaadeen. Acmash iyo Ibraahimna iskuba dhowaadeen be, waa Cabidatu Salmani can Cabdillahi, Cabdillahiguna waa Cabdillahi bni Mascuud. Qaala wuxuu yihi Cabdillahi bni Mascuud: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: iqra' calaya alqur'aana. Cabdillaahi bni Mascuud buu yihi: qur'aanka igu dul aqri. Macnaha waa qur'aankii oo dhan maahay, de waa in qur'aanka ka mid ah, adu waa dee adigu waa qur'aankii uun, isagu umuu xadidin suuradda uu aqriayo, laakiin bal qur'aan aqri oo igu dul aqri aan ku dhegaystee buu yihi rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahay ow, aqra'u, hamsadii sifaamku way qadarantahay, a aqra'u miyaan aqriyayaa, calayka korkaaga miyaan qur'aanka ku dul aqriyayaa, walxaal calayka korkaaga un unzila, iyadoo adiga laguu soo dejiyey, dee adigaa ku xaq leh inaan kaa dhegaysanood aqrido, ma adigoo qur'aanka laguu soo dejiyoon adiga kaa qaadanoon kaaba baranay ayaan anugu kugu dul aqriyaya? Taas buu yidhi.
Qaala wuxuu uhi: inii ashtahi, anigu waxaan jeclahay, doonayaa, inii uxibu, se laftiba dhacday, an asmacahu min gayri, qur'aankay inaan kaba maqla ayaan jeclahoon doonayaa. Kolleyna Cabdullahi ibn Mascuud waa dadkii rasuulka Ilaahay afkiisa ka qaatay qur'aanka intiisa badan, saxaabada xufaadoodiina ahaa, si fiicanna u sugayba, bal dee aqoontii uu lahaa waaba kaa lahaa xadiidka saxiixa, dee isagoo suurado badan inuu rasuulka Ilahi afkiisa ka qaatay sheegay: haddaan ogahay ruux dee waxa weeyaan qur'aanka igaba aqoon badan way oo safar aan ku gaari karo, waanu rixlayn lahaa, waanu socon lahaaba. Rasuulka Ilaahay baa salawaat ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka sanadkiisu saxiixiyo kolley Axmed iyo keyrkiiba ay soo wariyeen, ayaa muxuu yidhi ba: man axaba an yaqra'a alqur'aana gadan kama nuzil kama unzil falyaqra' calaa qira'ati ibni Umi Cabdin. Ibnu Mascuud baa Ibni Umi Cabdi la odhanayay. Markaa ninka isagu jecel qur'aanka inuu aqriyo isagoo cusub oo sidii loo soo dejiyey u aqriyo, Ibni Umi Cabdi qiraa'adiisa ha ku aqriyo. Waa taas. Xadiidka duruqdiisa qaarkood isna Axmedun kuba sugan baa isaga iyo Abubakar iyo Cumar oo malaa waaba soo siyaaranayo, isagoo malaa salaad galay ayay u yimaadeen. Waa suurtagal inaanu markaa dareensanayn. Suuratunisa ayuu bilowduu dhameeyeyba taas. Rasuulka Ilaahayna waa dhegaysanayo, markaas baa wuxuu yidhiba: man axaba an yaqra'a alqur'aana gadan kama unzil falyaqra' calaa qira'ati ibni Umi Cabd. Riwaayadaas baa waxaa kuba timi markaasuu su'aal iyo baryo bilaabay. Rasuulka Ilaahay baa markaasa muxuu yidhi, isagoo ma maqlaynba kollay dee Abubakar iyo Cumar way la socdeen: sal tucda, sal tucda wey, Ilaahay weydiiso, waxbuu ku siinayaayo. Ducaydiisii ayaaba maxaa kaba mid ahaa? Allahuma inii asaluka iimaana laa yanfad wanaciima laa yartad wamuraafaqata nabiyika Muxamadi sala allahu alayh wasalam fi aclaa darajaati lkhuldi. Waa xadiidka sidaa kuba yimi uu ku ducaysanayo. Markaasaa ay u soo kala baratabeen mase ay ugu bishaareeyeen oo Abubakar baa uga soo horreeya Cumar xaggii bishaareynta arrinkan ay ugu bishaareeyeen. Bal haddaba waxaa nin dee qur'aanka saas hadday tahay u dabdiyey oo kaa rasuulka Ilaahay baa yidhi waa sidii loo soo dejiyey qur'aanka ayuu aqriyayay qiraa'adiisu tahay. Iqra calaya marka inii ashtahi an asmacu min gayri, faqara'tu nisaa, suuratu nisa ayaan aqriyey, xataa idaa balagtu, waana bilowgeeda ayuu ka qaaday, xataa idaa balagtu markaan soo gaadhay fakayfa ida ji'naa min kuli ummati bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida, aayaddaa markaan soo gaadhay oo dee waa aayaddii 41aad suuraddan, ayaan rafactu raasi, madaxaygii baan sare u qaaday. Aw gamazanii rajulun, ama nin baaba itaabtay, igujiyey, adigu saasuu yar taabtay, waa jasibliyad ilaa jambii dhinacayga kuba sugnaayo oo dee farafactu raasi, isagu waa foorarayba, qur'aankun buu aqriyayey, rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa dhegaysanayey. Markaasi halkaa markuu soo gaadhay oo dee dhici karta tambiihan iyo baraarujintana ay jirto, ayuun baan madaxii sare u qaaday. Rasuulka Ilahayna mimbar baabu kuma fadhiyay. Fara'aytu waxaan arkay dumuucahu, ilmadiisii rasuulka Ilaah tasiilu dareereysa, taas baan arkay. Dee say noo soo socotona halkaa ku daa waaba yidhi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Ama xadiidka duruqdiisa qaarkood kuba timi xasbuk, adigu rasuulka Ilaah oo ilmaynaya ayuu arkay. Aayaddan fa kayfa, macnaa seebaa xaaladoodu noqon, say samayn doonaan, waa kuwii dee beeniyey ama dariiqiisii gees maray ama guud ahaanba dadki xaalkoodu iyo arrinkoodu seebuu noqonaya. Fakayfa yakunuuna idaa ji'na ama yasnacuuna, waa qiyaamada, idaa ji'na marka aan la nimaadno min kulli ummatin, ummad kastaba xaggeeda, bishahiidin ku shahiida, markhaatiya oo camalkoodii waxay la yimaadeen ku markhaati furayo, waa nebigoodii. Markaan laba nimaadno, waji'naa aan la nimaadno bika adiga nebi Muxamedow shahiidan xaala tahay markhaati calaa haulaai kuwa oo dee camalkoodii baad markhaati kaba noqon. Waxaaba dhici kartana camalku dee ama in badan oo kamidii inaanu toosnaan oo taas iyaga canadkooda iyo mashaqo iyo cadaab uu kaba dhasho. Rasuulkii Ilaahayna salawaat ullahi wasalaamu caleyh, Ilahay baaba yihi: casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Oo markaa ra'fadii de waa umuurahaas shahaadadani waxyaalahay soo saariba dadka qaar bay dhibi markaas ama dee aan toosnayn bay ugaba iman. Marka waa naxdintii uu dadka u naxayeen, naxariis iyo taas baaba dee oohintan keentayba. Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh markuu aayaddan soo gaadhay wooye. Xadaثna Hanaad bnu Sariy wa Minjaab bnu Alxaarisi Tamimiy, waa laba noosiqoo labadoodna isku dabaqaa.
Waa nimankii atbaacu taabiciintii la kulmay kuwii ugu waaweynaa, waayo iyagu taabiciin maha, atbaacu taabiciintiina maha, waa raggii laakiin la kulmay. Hanaadkuna waa nin dee zaahidna ahaa, kitaab balbal imaka madbuuco ina soo gaadhay oo zuhdiga ah iyabuu leeyahay, siqana ahaa. Jamiican xalayin iyagoo dhan labadoodu can Caliy bni Musirin can ilacmashi bihada lisnaadi, isnaadkuna eeg Acmash intii ka dambeysay, can Ibrahima can Cabidata can Cabdillaahi. Wazaada Hanaadun, markaa labadan sheekhee Muslim baa wax isla dheeraa. Wazaada wuu ziyaadiyey Hanaadun fii riwaayati, riwaayadiisa uu Cali ka wariyey Ibnu Musir, walow ay isku sheekh yihiin. Fii riwaayati qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi, walxaal huwa cala lmimbari, isagoo mimbarkii ku fadhiyo korkiisa kuba sugan, iqra calaya, oo markaa mimbar buu ku fadhiyey, waa intii aan sheegayno, igu dul aqri buu yidhi. Macnaa waa maxalkii markaa rasuulka Ilaahay joogay ama halku fadhiyey. وxadثna abubكر بن أbي shaybata وأbو Kuraybi qala xadaثna Abu Usamata qala xadathanii Miscar waqala Abu Kuraybi can Miscari can Cmr bni Murata can Ibrahima qala qaala الnabiyu slى allahu calayhi waslم lcabd لlahi bni Mascuudi. Xadiidku waa isagii un, isagu maanan duruqdiisa haynaa, dee kollay ladaifta isnaadkana waan isku yar baraarujinaynaa un wixii aan uga yar baahano. Waxaana weeyaan un imaka halkan Abu Usama ayaa isagu xadiidka Miscar ibnu Kidaam, ninkii caalimkaa ee siqada mutqinkaa, ayuu kaba warinaya, caabidkana ahaa. Laakiin maxaa jirta un, waa cibaaradii Abu Usama xadiidkan markuu sheekhiisii ka noqlinayay Miscar, ayaa labada nine iyaguna ruwaadda kaba mida, culimadii waaweyneydna kaba mida ee Muslim u sheekhi, ay in yar ku kala duwan yihin, isku khilaafsan yihin. Isaga riwaayadayn Abu Kurayb waxaa ku sugnayd can Miscarin, riwaayada Ibnu Abi Shaybana maxaa kuba sugnaa inuu Abu Usama yidhi xadathanii Miscarun, midna can Miscarin buu yidhi. Waa intan weeye matiga xadiidkiiyo kuma kala dunaa labadood. Markaasaa maxaa dhacay? Abu Kurayb nase can Camr bni Murata can Ibrahima. Halkan baa laakiin wax yari jiraano, markii dhaweyd waxaan soo aragnay Ibrahim can Cabidata can Cabdillahi, sanadka mutasilka ayuu ahaa. Ibrahim waa imaamkii Ibrahim Unakhaci, Cabidatu Salmaanna dee waaba sheekhiisii uu laba kulmay, isaguna Ibnu Mascuud asxaabtiisii sidoo asxaabtii Caliba u ahaa ayuu ahaa. Waa sanadka mutasilka. Iminka halkan laakiin maxaa inooguma sugan? Ibrahim Unakhaci baa muxuu yihi qaala nabiyu sala allahu alay wasalam licabdillahi bni Mascuud. Muu sheegin xataa dee isagu saxaabada wuxuu ka arkayba wax yar bay hayn. Ibrahim Unakhaci waa midhan, muu sheegin xataa waasidadii rasuulka Ilaahay baa ku yidhi saasoo. Marka halkan inqidaac baa jira ama irsaal baa jiraya, laakiin maxaa dee taa inoo caddayn dariiqa dambe uu inoo sheegi doono iyo xadiidka isagoo mutasila lagu warin iyo kii hore Ibrahimba oo sanadku waa inoo mutasila, halkan inqidaac haba jiro, waayo sanadku waa kala go-an yahay halkan ama irsaal baa jira. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yihi salawaat ullahi wasalaamu aleyh licabdillahi bni Mascuud iqra calaya. Qaala markaa Cabdullaahi baa wuxuu yihi aqra'u calayka wacalayka unzil. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inii uxibu, waa ti ashtahi, waa isla macne, inii uxibu an asmacahu min gayri, oo dee maqalka keyrka aad kaba maqlayso, ruuxu markuu isagu aqriyayo waxaaba wakti kaba qaadan ama isaga fikirkiisiiyo qaadan basuu carabkiisa dee kelimaadkiiseedii ugu dhawaaqi laha iyo xuruuftii, oo taasaa tadaburkii uu fiirfiirsan lahay oo macnihiisa fahmi lahay iyo jaanibka waxaaba qeyb kaba mida ka jeedinaysa dee mashquulkan uu mashquul ku yahay qiraa'ada iyo dhawaaqa iyo siuu bal masalan kelimaadkii iyo xuruuftii aayaadkiiseedii uguba dhawaaqi laha. Laakiin ruuxu markuu cid kale kaba dhegaysanayo, dee isagii wuxuu wakti iyo furso weyn u helayaa inuu u fiirfiirsado oo macnihii qur-aanku si fiican uguba ta'asuro. Markaas rasuulkii Ilaahay dee gees kalena dhegeysiga qur-aanka la dhegeysanaya si uu baabka uba dhigtay, ama bal dadkii iyagu mutqiniinta lagaba dhegeysanaya lagaba qaadanayo way inooguba sugan tahay. Wuxuu uhi inii uxibu an asmacahu min gayri. Qaala faqara'a caleyh Ibraahim baa odhanaya, laakiin sanadku dee halkan haba kala gonaadee xadiidku waa inoo mutas, sanadkiisu waa inoo xidhiidsan yahay. Faqara'a calayhi min awali suurati Nisa, waa taa aan lahayn suuradda uu soo bilaabay dhex kamuu qaadin, suuratu Nisa ayuu bilowgeedii ayuu kuba dul aqriyay ilaa qowlihi fakayfa ida ji'na min kuli ummati bishahiidin waji'na bika calaa haulaai shahiida. Fabaka, rasuulka Ilaahay baa ooyey salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Qaala Miscarun, waa sanad inoo xidhiidhinayo, waayo Miscar ninkii Camr ibni Mura Kaba warinayay ayuu ahaa isaguna Ibrahim. Imaka sanad kale oo aan Ibraahimba kuba sugnayn oo xadiiskiina uu inoogu xidhiidhuu sheegayaa Miscar, oo Miscar baa wuxuu yihi: faxadathanii Macnun, oo Macnu bnu Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi ibni Mascuud weeyaan, waa Cabdillahi ibni Mascuud baa u awowabe, can Jacfar ibni Camr bni Xuraysin can abiihi, oo Camr ibni Xuraysan waa saxaabi yar weeyo, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaa mida, Jacfarna markaa waa taabici. Haddaba Macni baa ii waramay oo isaguna dee reer alu ibni mas ama alu de Ibni Mascuud aalkiisii kaba mida, can Jacfar ibni Camr bni Xurayth can abihi, abi Camr bni Xurayth, can Ibni Mascuudin qaala: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: shahiida calayhim ma dumtu fiihim aw ma kuntu fiihim. Macnaa dee waxaan shahiid noqonaya intaan dhexdoodii joogay, waa si Nebi Ciiseba Suuratu Maa'ida akhirkeedii inooguba timi: wakuntu calayhim shahiidan ma dumtu fiihim. Laakiin markan kaba taga dee adaa Ilaahu raqiibkii, adaa xaaladooda la socda, adaa ogo, anigu dee kaba tegayo xaalkoodii iyo umuurahoodii, walow dee acmaasha qaarkood in loo bandhigayo salligan laguma salliyayo iyo ay timi waxyaala intaa ka acamsanna barhkood ama riwaayaadka qaarkood kuba yimeen, laakiin taasi aana xagga dee sanad ahaan aanay nooguma sugnayn, inoo sugnayn. Haddaba anigu waxaan ahaa shahiid korkooda acmaashoodi iyo waxaasba intii aan iyagu dhex joogay ama intii aan kuba dhex sugnaa. Maa kuntum fiihim iyo maa dumtum fiihim waa isla macnown. Shaka Miscarun, Miscar baa maa dumtum fiihim aw maa kuntum fiihim shakiyey. Xadiiskii waa adigu bal xadiiskan hore horta asaaniidan khaasatan iyo dee kuwa ka dambeeya weliba inoo raaci doono, walow xadiis kale yahay iyo Ibnu Mascuud oo dad kale ku dul aqriyayo Suuratu Yuusuf ay inoo soo socoto, marka waa xadiis kale. Laakiin afar isnaadoo imika isku xiga, iyaguna reer wada Kuufo weeyaanoo waa umuuraha ama duruuftaas xagga asaaniidda ladaa'ifteeda kaba mid ee mustaxsanka way isku wada xigaan, waddan keliya yihiinba, barhkoodna dee taabiciin saddex ayabaaba kuba kulmayo, iyaduna taas kitaabkana hore waan uguma soo aragnay, kolley waa waxyaalaha asaaniidda inooguma sugan. Bal xadiidkan hore tawiyada inoo faa'iideynaya waa arrinkii tarjamada uba dhigtay oo ah dee dhegaysiga qur'aankii la dhegaysanaya istixbaabkeeda, bal dalabka ruuxii xaafidka ahaa, qaariga ahaa, qiraa'adiisa sugayay lagaba dalbayo, dee ruuxiina ay tahay inuu u fiirsado, u tadaburo qur'aankii, bal taas oohinta la ooyo qur'aanka markaa la aqriyayo la maqlo dee ama tadaburkiisa, umuuruhu xadiidka way inoogu wada sugayin, waana tii tarjamadan ku soo aragnay. Xadaثna Cusmaan بن Abi Shaybata qaala xadaثna Jariir can alacmashi can Ibrahima can Calqamata can Cabdillaahi. Bal Jariir waa ina Cabdilxamiid oo waa reer Rayi ama Aljariir bn Cabdilxamiid Ar-Raazi, dee waa nisbadu waa isbedesho zado marka hore ismiga kumay sugnayn, wax qiyaas la-aan ama qiyaaskii kaba duwan. Marka isagu reer Rayi buu ahaa, magaaladan Dahraan ee marka caasimada Iran iyo ay tahay baa Rayi nawaaxideeda ay tahay, ama imika dee kolley way dhex gashay meeshii Rayi waqtigaa la odhan jiray. Laakiin markii dambe isaguna Kuufa waa dego, saasaan u leenahay, ama Kuufana waa yimi o saasaan u leeyahay sanadku waa wada reer Kuufa. Laakiin maxaa jira un Acmash iyo Ibrahim iyo Calqama saddexooduba taabiciintii bay keendiyen, saddex taabici way isku xigaan. Arrin kalena way jirtaayo, sanadku markuu sidan yahay wuxuu kaga mid yahay asaniiddii culimmadu ku sifeeyeen, barhkoodna ay idlaaqeen sida Ibnu Maciin iyo inay asaxu lasaniid ay tahay, oo dee waxaan markaa odhanaynaa inay aqwaal kalea jirto, kuwo kalena saa kuba soo dareen min asax alasaniid, waayo barhkood baa sanadkan uba horreysiiye oo waxa weeyaan waa taas oo min asax alasaniid. Suyuudi alfiyadiisaba wabnu Mihrana can Ibrahima can markuu sheegay m ha Mihran ibnu Mihranna waa Acmash, isagaa Sulayman ibnu Mihran can Ibrahima can Calqamatin can Ibni Mascuud Alxasan, oo ujeedadu markuu sanadku yahay Acmash can Ibrahim can Calqama, Acmash, Ibrahim, Calqama, ibn Cabdillahi ibn Mascuud, waa sanad asaaniiddii lagu sifeeyey min asax alasaniid, oo dee axaadiisoodna ay noqonayso axaadiisa kuwa uguba heer sareeya axaadiisa ay noqonayso. Wuxuu yihi markaa can Cabdillaahi qaala: kuntu waxaan ahaa biximsa, magaaladan Ximsa la yidhaha, dee imakaba kolkol akhbaarta kuba jirta in badanee dee Suuriya kaba mid ah, ee baldaadkaa dee dhibaato haysta, Ilahay dhibaatada ka dul qaaday. Haddaba Ximsaan joogay, kollay isagoo waktigii Cumar bay ahayd oo Ghaazina waa u tegey, waayo halkaa waali kama noqon Ciraaq ama Kuufo, waali waa ka noqday waqtiyo khilaafadii Cumar iyo, laakiin halkaa waali kamuu noqonay, kollay isagoo Ghaziya buu tegey. Faqaala lii bacdu lqowmi, qowmka barhkood baa waxay igu yidhaaheen: iqra' calayna, de waa Ibnu Mascuud, nagu dul aqri bal qur'aan. Faqara'tu calayhim suurata Yuusufa, suuratu Yuusuf baan ku dul aqriyay dadkii lahaa bal qur'aankii, waa sidii rasuulka Ilahay ba isaga ugaba dalbay.
Qaala wuxuu yihi faqaala rajulu, nin baa yidhi min alqowmi, qowmkii kaba mid ah, wallahi ma haakada unzilat, wallahi baan ku dhaartee, ma haakada waa saa aad u aqriyayso, unzilat laguma soo dejin suuradda, sa aad u aqriyayso arrinku maaha, saa aad u aqriyayso suuraddan laguma looma soo dejin ama laguma soo dejin. Qaala Ibnu Mascuud baa wuxuu yihi qultu waxaan yihi wayxaka, waa kelimo kolley dee taraxu ama tawajuc loola yimaado ay kolkol yidhaha ruuxa halaag ku dhaca anuu mudan baaba la yidhaah, walo dee tani waa wax dee qur-aankii baa u beeninaya ama waxyaalo ama Ibnu Mascuud buusan u aqriya haba beeniye, ee dee kolley ay tahayba waa wax in kelimadan wayxakada aan ahayn mid aanu mudan wuxuu mutayba ay tahay haddii baltaa la yidhaha. Wayxaka wallahi baan ku dhaartay laqad qara'tuhaa, waan aqriyay suuraddan calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay baan ku dul aqriyay, maaha anigu waxaan carabkii rasuulka kaba qaatay dee isagoo markii hore waxyigii, haddana rasuulka ilaahay baa kaba dhegeysta oo ku dul aqriyay, intii kalena waa ku celcelinayo, dee waa sugayo, waa say uu rasuulka ilahay ugu dul aqriyay ayuu uhayaa. Markaasuu yihi faqaala lii, ninkii baa wuxuu yihi waa inaan hadal kaba hubsan dee xaaladda waxaan keenayna waan arki doonaa, markii hore waa beeninayo si laguma soo dejin bula isagoo dhaaranaya, haddana kale waa wax fiican baad la time, axsanta wanaag baad la timi, wax fiican baad laba timi. Ibn Mascuud baa wuxu uhi fabaynamaa waqti ana anigu ukalimuhu aan la hadlayo, id wajadtu waxaan helay minhu riixa alkhamr, waa nin sakhraansanba, waxaan kaba helay khamro urteed ayaan ka uriyey. Qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud faqultu waxaa idhi atashrabu alkhamra, ma khamraad cabaysaa, watukadibu aanad beeninaysaa bilkitaabi, adoo dee labada ficile xunxun baad isku daraysaa, khamraad cabto ama kaas dee xaaraamta ahayd, qur-aankiina waad beeninaysaa. Kolley beenintan dee haddii uu beenin uu qastay ay tahay dee waabu ku ridoobi lahaa, kolleyna waa suuraddan waa kolley dee jahlina waa ugeynaya ama sakhraannimada baa ugeysay. Watukadibu bilkitaabi laa tabraxu, meeshan kama dhaqaaqaysid xataa ajridaka, ilaa aan ku uleeyo xaddii khamrada aan kugu oogo. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yihi fajaladtu lxadda, xaddii ayaan adigu waan garaacay oo waan uleeyey oo xaddii ayaan kuba oogay, taas buu yihi. Bal iyada xadiidka istixbaab alqiraa'a min alqaari alxaafid iyadana way noogu sugantao qoomka dee uu Ibnu Mascuud laba joogay waa kuwan weydiistay inuu qur'aan bal ay ka dhegaystaan oo uu ku dul aqriyo. Intaasi waa intii baabku inooguma sugnayd. Arrintan Ibnu Mascuud kaba dhacdo ninkii inuu waxa weeyaan xaddii ku ogeyna waa tan aan leenahay markaa Ximse uu joogay waali muu ahayn, isagoo gaaziya ayuu tegey Ciraaq iyo waali ha kaba ahaado. Marka wuxuu halkan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala uu leeyahay in waxaaba suurtagalay inuu wilaayata iqaamati alxuduud lahaa oo uu imaamkii naa'ib kaba ahaa si guud ama fii iqaamati alxuduud ama naaxiyadaas oo kale oo adigu bal tafwiid meeshii jiray. Wuxuu taa u leeyahay xuduuddan oogitaankeedu wax afraadu ay ku kacaysa ma aha, waa camal suldaaniya weeye oo dee suldaankii ama ninkii madaxda ahaa ama ciddii uu halkan u xil saaray taas baa iyagu la imanayo xuduuddii oogaye, dadku uun iyagu xaggooda gacanta intay umuurihiis kuba qaataan xuduuddii ma oogayaan, oo camalku waa camal suldaaniya waaye xuduuddu, tan buu markaa u leeyahy. Laakiin bal dee waana tan aan leenahay meeshaase inuu tafwiid jiray waa suurtagal. Xadiidkan qaarkood riwaayaadkiisa qaarkood Acmash, laakiin dee inoomay dhacen, ayaa waxaa la socotay wa kanuu umaraa aynama kanuu, saxaabadu de waa waxa la odhan kara iyagay u gaar ahaydba, Acmash bay hadalkiisii tahay kolle Ismaaciil iyo ama waxay ahaayeen umaro ayay ahaayeen meel ay kasoo joogaan oo de waxaaba laga yaabaa tafwiid guud inay siteen mansiladan ay lahaayeen iyo miisadan ay lahaayeen daraaddeed oy umuurahan kuma oogi karaan, oo adigu bal taas oo kale dee inay dee u kor yeeleen ciddii arrintan fulinaysay markaa waaliga ka ahaydna waaba ixtimaal. Arrin kalena way jirtaay oo ah iyadana halkan kuba sugan, ruuxan urtii khamrada ayuu kaba helay, inuu xadayna way inooguba sugan tahay, shahaado iyo iqraar iyo meeshii may dhicin oo halkan kumaba sugna. Waxaana halkaa taana uu isagu leeyahay raximah llahu tacaala waxaa suurtagaloo lagu xambaaraya ninkani inuu qirtay khibrada cabitaankeedii inoo dee wax cudurdaara lahayn. Oo ujeedada waxay leeyihin qolooyinka culimada kamida ama in badan oo kamida sida shaaficiyadiyaba ele ur ruuxa laga uriyey looma xadayo, waxaa suurtagalaba isagoo dee ishtibaah meeshii inuu yimi baaba suurtagala, nisyaan inuu jiray, ikraah inuu jiray, oo dee arrinkan markaa taasun ur laga uriyey uun iyada looma xadayo. Laakiin dee Ibnu Mascuud waxaan leenahay taas sax, shaaficiyada iyo qolooyin kaleba qowlkooda haba noqoto.
Dee qolooyin lasta maalikiyada iyo umuurahani waa qariino laguma xadayo, khaasatan ciddii waxaan laguma yaqaanay haba jireene. Laakiin Ibnu Mascuud oo kale isaga dee waa tan uu kuba dhaqaaqayo oo waxaan la taytay madhabtii kuma fasirayno. Isagaa wuxuu qabayba dee raa'ixadan in laguma xadayo, bal riwaayaadka qaarkood baa kuba yimi Cali inuu kuba inkiray inuu taa wax kuba xado, taas kuba inkiray. Xataa Cusmaan ibnu Cafaanna dee waxa weeyaan san oo kale ruux la yidhi wuxuu mategayey khamruu matagay oo kale, dee waaba kuba xaday isagoo le dee khamrada ilaa muu matagin ilaa uu cabo, cabidaa kaba horeyso iyadoon wax kale jirin. Oo adigu bal waxaan leenahay dee arrinku masaladani waa masale khilaaf iyo khilaafkeedunoo shahiir yahay. Raaixada oo kale sida dee matalan haweeneydii haddii uurun lagu arko, markhaati aan loo hayn, nina aan lagu aqoon, ictiraafna aanay jirin, xabligani miyuu noqonaya wax lagu rajmiyo oo kale? Xabligaa keliya uurkaa lagu arkay oo kale. De waa saa Cumar ibn Khadaab iyo hadalkiisi way kuma sugnayd. Barhkoodna way leeyihin ictiraafkii bay udhigmaysaa bay leeyihin, kol haddaanu zawj lahayn oo shubhana aanay sheegan, waxay sheegatayna aanay jirin oo taasoo kale waa lagu xadaya. Qolooyin culimada kamidna waxay leeyihin maya, taasi man iqraar ama dee shuhuudun baa lagu xadi karaa, wax kalaaba iman karo iyadoo hurudood dee looba tegayo, waxyaalo kalaa ixtimaalaa dhici kara. Bal marka waxaan leenahay sheekhu sidan soo dhigtay khilaafkeeda waa khilaaf adigu macruufa oo shahiir oo dee madhabtaba kaba horeeyey, taas bay noqonaysaa xagga marka la eega arrintan. Waa adigu bal umuurahan sheekhu taabtay baan uga jeeda. Xagga beeninta kitaabkuna waa inkaare, lakin waxaa la arkaa waa ninkan dee waa kan marna axsanta le marna san laho, dee isma kala garanayo sukrigan iyo waxaasa waxaan ku xambaaraye. Haddii ay beenin xaraf qur'aan oo lagu ijmaacsan yahay, culimadu dee inuu qur'aan iyo lagu ijmaacsan yahay ruuxu uu beeniyo isagoo camdi ay dee beenin ay tahay, taas dee inuu ridoobayo, ridanimo loo dilayo, kolley way kuba ijmaacsan yihin ummaddu ama culimadu. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim وعلي بن khashrami qala akhbarana Ciise بن Yunus وxadثna Abubakr بن Abi Shaybata وAbu Kuraybi qaala, waxay yidhaaheen labadan dambena xadaثna Abu Mucaawiyata jamiican. Haddaba waa jamiican xaalayin, waa jamiicanna waa Abu Mucaawiya Ciise bnu Yunus. Oo marka hore eeg, laba sheekoo Muslim baa jiray, Isxaaq ibnu Ibrahim iyo Cali ibnu Khashram, Ciise bnu Yunus bay kaba wariyeen. Haddana laba sheekoo kaleu ku noqday oo Abubakr ibnu Abi Shayba iyo Abu Kurayb, waxay ka wariyeen Abu Mucaawiya. Abu Mucaawiya Ciise bnu Yunus waa labadaas buu jamiican leeyahay. Labadaasoo wada jira ama xalayin iyagoo dhan baa maxay ka wariyeen xadiidkii? Can ilacmashi bihada isnaadi. Isnaadkuna waa kan imakaan kaba soo baxnay inooguma sugnaan soo aragnay. Walaysa fi xadiidi Abi Mucaawiyata, ka Yunus way kuba sugan tahay ama Ciise ay kuba sugan tahay Ibn Yunus, laakiin Abu Mucaawiya riwaayadiisa kumay sugnayn. Faqaala li axsanta, intaas wuxuu igu yidhi axsanta, taasi kumay sugnayn. Baabu fadli qira'ati lqur'aani fi salaati wa tacalumi. Adaakan baabu fadli qira'ati lqur'aani, bal qur'aanka aqrintiisa la aqriyo fi salaati, salaada dhexdeeda laguba aqriyo, iyo wa tacalumihi, barashadii qur'aanka la baranayay iyadna fadliga ay leedahay ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Abubakr ibn Abi Shaybata wa Abu Saciidin ilashaj Cabdillah bn Saciid qaala, waxay yidhahaan labadoodani xadaثna Wakiicu can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata. Abu Saalixna waa taabicigii macruufka Dakwan, waa reer Madiine isagu, si Abu Hurayraba reer Madiine u yahay, Acmashna waa taabici. Qaala wuxu uhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: ayuxibu miyuu jecel yahay axadukum axadkiin idaa rajaca, oo ma jecel yahay axadka idinka idinka mid, idaa rajaca markuu laabmay ilaa ahlihi ehelkiisa dib ugu noqdo, an yajida inuu helo fiihi ay fii ahlihi, oo waa halkaa ay deganaayeen dee gurigiisii weeye maxiladoodii uu kaba helo, halaatha khaliifaatin, waa saddex xalaad oo riman oo cidaamin waaweyn oo simaanin shilshilis. Oo rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: ma jeceshin axadka idinka idinka midii ma jecel yahay halkan aan wada joognaa markuu gurigiisii ku noqdo uun waa inuu helo, hadda muu lahayn markii hore, ma haysanba saddex xalaadoo intay riman yihiin weliba kuwa buurbuuran oo shilshilisa, taas inuu helo. Khalifaadka jamcu khalifatin weeye. Khalifana waa hashu markaa ay makhaad ama dee tan waxa weeyaan xaamil tahay ama ay riman tahay baa la yidhaha. Culimada qaarkood waxay yidhaahaanba waa markaa ay rimto ilaa ay dee muddadii ay sidaysay kala barhkeed laga gaadhaya khaliifo lagu magacaabaya, khalifaatna waa lagu jamciyaa lagu markaa haddaba ay kala barhkii muddada dhaafto ee dhalmadeedu ay dhawaato, marka caynkaasa cishaar baa la yidhaha. Waida alcishaaru cudilat, oo waa tan mufradkeeduna waa cushaaraa, ta halkan mufradkeedu khaliifo ka yahay, cishaarna waa jamici o waa markaa ay dhawaato ama ay kala barhkii muddaday sida ay dhaafto uun Taasna cishaar baa la yidhah. Waa siday dee culimada luqada barhkood ay yidhahaan, barhna malaa khalifada waa iska caam yeelaanba oo hashi rimanba khalifo waa la odhanayaa. Bal markaas dee waxa weeyaan hal rimani ti aan rimanayna way ka qiimo badan tahay. Tan baa rasuulka yidhi haddaba saddex halaad oo khalifaada oo khalifat naaqatu akhlafad haddii la yidhah way ritay taas noqon, akhlafad haddii la yidhah hadamay rimin baa malaa lafsigu isu rogaya oo hamsada lisalbi noqon. Khalifaatin cidaamin simaanin. Qulnaa waxaan nacam ha, oo dee waaba in xoolahoodii ay dhaqanayeenna waa kuwii ugu qiimo badnaa ay uguma jeclaayeen. Marka qaala rasuulka ilaahay wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh, fa halaathu aayaatin, saddex aayadood, yaqra' uu aqriyayo bihina saddexdaa aayadood axadukum axadkiin fii salaati, waa sad maaha wax ka badanba, waa saddex aayadood oo uu ku aqriyo axadkiin salaadii, suuratulkawsarba ka soo qaad adugu, waa intaasoo uu salaadiisa dhexdeeda kuba aqriyo ayaa khayrun lahu uga khayr badan min halaati khalifaatin, saddex halaad oo riman oo cidaamin simaanin, taasaa uga khayr badan. Sababta waxa weeyaan dee salaadan ama qur'aankan lagu aqriyaya aayaadkaa u aqriyay waa min albaqiyaat asaalixaat, ajrigood iyo hawaabkoodu uu aad iyo aad u badan yahay una daa'imayo, waqtigu u baahnaana uu helayo. Laakiin tanna dee waa umuuraha zaa'ilkee faaniga ayuunbay tahay, waa umuurihii adduunyo, wax la isbaaldhigo markaa ma aha ee laakiin dee marka la eego dadku waxaan joogay ee xaadirka ayaa qiimahooda u muuqdaayo, tan baa muqaaranada keenayse, laakiin shay zaa'ila iyo shay baaqiya iyada munaasabo ka dhexaysa ma jirto laysu baaldhige. Haddaba saddex aayadood iska daa wax ka badan ee uu axadkiin salaadiisa dhexdeeda kuba aqriyo ayaa saddexdaa halaad oo aanu hore u haysan oo uu helo, weliba kuwaa dhow ee dhowaanba uu ku intifaacayo caanahoodiyo, taas ayaa uga khayr badan. Xadiis kale inoo soo socdo kan. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna الفضل بن dukayn عن muسى بن culayi qaala samictu abi yuxadiث عan عقبة bni caamirin. Bal Fadl bnu Dukayn kolley waa magaciisii, mala aadna waaba dee Abu Nucaymna oo waa laba yidhaahaayo, waa nin dee kolley mashhuur ahay, dadkii waa dadkii xufaadii waqtigooda weeye Abu Nucaym. Fadl bnu Dukaynna waa magaciisii, laakiin maxaa ku xigoo la arkaa inay imaka inoo horeyso Muuse bnu Culayi. Kolley dhowr xadiis buu kitaabka ku leeyo, kan baa u horreeya malaa, saddexa kalena waa inoo dambeeyaan. Waxaanan aqriyayaa Culay oo ismigan bay doortaan ama ay barhkood kuba dabdiyaan in la taskiirinayo. Horta waa nin reer Masar ahaa, taabicina ah, oo bal Masar kol amiirba kaba noqday Masar, adigu dee horta meelo kaba mid a ama isaga imaaradeeda tawaliyey kolley sanad 60kii hijradii waqtiyaalo. Aabihiina xadiidka uu ka warinayo aabihii Culay ibnu Rabaax baa la yidhaah. Waxay soo naqliyaan culimada kutubta taraajimta inaanu jeclaysan jirin, inuu naci jiray in Culay la yidhaha ismigiisa la taskiiriyo, dee dooranayey in Cali la yidhaaho dooranayey ayay soo naqliyaane. Laakiin dee kolleyna waa wax soo maray, walow aad moodo sida kolley kutubta taraajimta barhkood ay u soo dhigtaan arrintu heerkaa inaanay yar gaadhin, ayaa waxay soo naqliyaan waqtigii reer Bani Umaya de inaanay jeclaynba ruux Cali lagu magacaabo, Cali nicitaankiisii daraaddeed ayaaba keenayo. Marka barhkood baaba yidhaaha dee adigu kolley taasi waxay la tahay inay yar aanay dhicin oo dee wax saasa ma hayne, lakiin kutubu taraajim wax lagaba helaya ama markay ninkan qabanayaan iyo xataa shuraaxda axaadiisiya waxay soo naqliyaan inay ruuxa Cali lagu magacaabo haddii la doono dhib la soo gaarsiin jiray ama say kaba cabirayaan la diri jiray, bal hadday taasi dhacday weeye. Markaasuu yihi aabihi inankaygu Cali maahe waa Culay, oo halkaasu ugaba yimi marka taskiirkani, laakiin ma jeclayn baa lahaa ninkan Cali, markaa Culay ibnu Rabaxe, laakiin dee Calina laguma dabdi. Bal waa nin saasoo isaguna taabici ah, waana hiqown isaguna kolley axaadiisan inankiisu leeyahy malaha dee barhkoodu way wada leeyihiin, waa laga yaaba inuu xadiis dheer yahay ee imika inoogu yar horeyso, axaadiisda kalena waa inoo dambaysaa un. Qaala wuxuu yihi markaas aabihii baa odhanaya samictu abi yuxadiثu can Cuqbata bni Caamirin, saxaabigii jaliilkaa isna reer Masr, Masarna waali kaba noqday waqtigii Mucaawiye iyo ayaan maqlay isagoo leh qaala kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa soo baxay, walxaal naxnu anagu fi sufati, sufadii aan kuba sugannahay. Sufadna meel masjidka rasuulka xaggiisa dambe ku taalay oo hadhaysnayd bay ahayd, oo dadka muhaajiriinta ee aan markaa ehel iyo sakan magaalada aan kuba lahayn ay geli jireen, oo halkaa dee muslimiintana iyo rasuulka ilaahayna marti bay u ahaayeen.
Kol ay yaraadaan iyo kol ay badnaadaanna way jirtay oo dee kolkol jihaad loo baxo ama wax kale ay u baxaan waabay isdhimayeen, kolkol ay badnaan jireen. Oo Abu Hurayriya baa waqtiyada qaarkood kaba mid ahaa. Xataa Abu Nucaym kitaabkiisa Xilyaha dee dad badan buu tiriyaa, 100 iyo kaba badan, intaa in ka badanna mala waa la gaadhsiin karaa kolkol, dee kolkolna ay yaraanayeen baa jirto mar jihaad loo baxayo taas. Haddaba ahla sufadaasaanu joognay, waa meel ay geli jireen masaajidka xaggiisa dambe waa u hoyan jireen oo dee sakan kale may lahayn. Faqaala wuxu uhi rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, waana dadka fuqaradaba, ayukum kiineebaa yuxibu jecel an yaqduwa inuu kallaho oo kula yawmin maalin kastaba ilaa Budxaana, dooxa ama waadiga iyo Budxaan la yidhaah, aw ila alcaqiiqi. Kolley labaduba waa wudyaantii ama awdiyadii Madiine ayay kaba mid yihiin. Budxaan barhkood baa ba'doo la fadxiyana kuba dabdiyey. Caqiiqna kolley bilaada Carbeed caqiiqiya waxoogaa ayaa jiro, meel kastoo daadjeexaba caqiiq way odhan jireen, khaasatan dee markaasoo caqiiq way odhan jireen de markaa, laakiin kani waa caqiiq Madiine aan kaba dheerayn, waana meelihii suuqyada geela iyo waxyaalahaas ay ku qaban jireen bay ahayd labaduba. Haddaba kuma jecel inuu Budxaan ku kallaho ama caqiiq oo fayaatiya minhu, waa aswaaqdii ibilka iyo meelihii uguba dhowaa, fayaatiya minhu uu kalaba yimaado binaaqatayni laba halaad oo kawmaa weyni kuris waaweyn, oo bal intuu kallaho halkaa la soo hoyda laba halaaduu soo helay oo dee amaha soo iibsado ama si kaleba iyaguna aada u shilshiliso kursahoodu, ama dee jamcu kawmaa ama dee waa tasniyatu kawmaa, kolley hamzadii unbaa wow u bedelantay markan dambe laba jamcinaye, mufradku taas buu ahaa, waana taa kuruskeedu muuqdo, kurus dheer ama kurus weyn bale, fii gayri ismin ee kulaba yimaado dembi waxaan ahayn, oo macnaha muu soo xadin, muu soo dhicin, wax kale wax ismi ku sugan yahay kumuu soo helin, waa dariiq xalaal oo mubaaxa ayuu kusoo kasbadayba kuma soo helay. Walaa qadci raximin, qaraabo goynteedoo kolley waa taksiis bacda taa hore, dee ismigi un bay kaba mid tahay wixii qaraabo lagu gooyaana, ee waxaan ismi iyo dembi kuma sugnayn, qadcu raxim iyo noociiba ayuu kusoo helay oo dariiq xalaala ayuu kusoo kasbaday, tuugo iyo dhac iyo wax kale iyo umuuro aan ku helin. Kuma jecel? Faqulnaa waxaanu yihi ya rasuul allahi nuxibu dalika, waanu jecelay oo nintaa diidaya ama nacaya mama jirto. Qaala markaa rasuulka ilahi wuxuu yihi salawaat ullahi wasalaamu calayh, afalaa yaqduu miyaanu kalahayn axadukum axadkiin ila lmasjidi, masjidka aanu ku kalahayno, fayaclamu, waa haddaan dee rafcino waa kollay wejiskaba banaan, haddii dee nafyiga imaka arrinkaa mee horeeya oo nafyi waxa weeye aanu dee ka dhigna jawaabtii aan kuba nasbino, fayaclama aan idhaahnana kollay labadaba iyadna waa wej banaanuun, oo fayaclamu markaas yaclama uu ogaado weeyo, macnaha yatacalama waa kan tacalumi inoo dhigtay, uu ogaado barto weeyeba, aw yaqra'a ama yaqra' ama se uu aqriyo aayatayni laba aayadood oo min kitaab illahi caza wajal, kitaabka ilahay kaba mida. Axadkiin sidaa miyaanu laba imanayn? Haddaba hadduu axadkiin taa yeelo labada aayadood ee uu baranayo ama aqriyayo kitaabka ilaahay kaba mida ayaa khayrun lahu uga khayr badan min naaqatayna laba halaadoo sifadoodu taa tahay oo weliba dariiqa xalaasha uu kuba soo helay, tan baa ugaba khayr badan. Wa halaathun saddex aayadoodna oo uu barto ama uu aqriyaana khayrun lahu way ugaba khayr badan tahay min halaatin saddex geelaa kaba mid ah. Wa arbacun afar aayadoodna khayrun lahu min arbacin afar way ugaba khayr badan yihin. Wa min acdaadihina min alibili oo ay wa akharu min arbacin, bal tan baan iska qadaranaya si laqbadna inoogu hagaagto. Afar wax ka badanna inay afar buu sheegay, waaba shantii ka soo qaad, lixdii intii kaba dambeysay, wax afar kaba badan, wa akharu min arbaci aayaatin, afar aayadood wax kaba badanna khayrun way kaba khayr badan yihin min acdaadihina min alibili, oo afar aayadood ama shan ama lix adigu wixii intaa kasii badanna iyaguna tiradooda wax leeg oo geel ah oo weliba sifadiisu taa tahay dariiqaa toosanna laguma soo helay way kaba khayr badan yihin. Kolley labada xadiis ba waxa iyada inooguma sugan bal qur'aanka iyo dee mansiladiisa iyo fadliga uu leeyahay, taas aqrintiisa la aqriyayo salaad laguma aqriya ama khaarija salaad, barashada la baranayo xataa qadarku haba koobnaadee inuu fadli aada iyo aada u badan leeyo, dee adduunyo kalood heshay oo dadku waxa ay weliba ay jecel yihiin ay qiimeeyaan, taas ba ay dhibyaraadna laguma helin, tan baa ka khayr badan oo dee say ugaba khayr badan tahay. Kani waa camalka baaqiyaadkii saalixaadka kaba mida, sawaabkii aakhira markaa iyo janno uu kuba helayo.
Waana tan kolley kitaabkay kuba iman doontaa, sawd ama meel sawd la dhigo jannada kaba mid iyo adduunye iyo wixii kuba sugnaa kaba khayr badan. Marka waxaan leenahay aayaadkaasi intan iyo in aad iyo aad ugaba badan iyo adduunye oo dhan ba way kaba khayr badan yihiin, laakiin bal fadliga ay leediyo tan ayaa waxa weeyaan uu rasuulka ilahi u soo dhaweynaya. Dee arrintan uu baaldhigayna shaygani waa shay nafcigiisana la og yahay, dadkuna ay jecel yihiin oo dee aada u qiimeeyaan oo wax jooga iyo wax maqan kolley dadku waxaan markaa uu ruuxu helayo u arkayo ayaa la arkaa inuu kaba horreysiiyo. Haddaba waxa weeyaanuun wax kastoo qur'aankii la baaldhigo aqrintiisa ama barashadiisa oo dee adduunye ah waxa kaba khayr badanun waxa uu ruuxu ku helayo. Waayo waxan kale waa waxaa kaa suulayo, kuma joogayaan haddaad adduunye oo dhan hesho, berri waad ka tegi. Bal waxa weeyaan dhib iyo kolley dhibteedi iyo waxyaalahaasna dee wax aan dheef adduunyo dhib lahayne maba jirto, ama adaa ka tegi ama iyagaa kaaba tegi, laakiin tani waa waxaa baaqiga ku noqonayo. Baabu fadli qira'ati lqur'aani wa suurati lbaqara. Waa si guudba horta waa qur'aanka aqrintiisa la aqriya fadliga uu leeyahay iyo si gaar ah suurat lbaqara fadligeedii. Xadaثani alxasan ibnu caliyin alxulwaniyu qaala xadaثana Abu Tawbata wahuwa Rabiic bnu Naaficin qaala xadaثana Mucaawiyatu yacni bna Salaamin can Zaydi anahu samica Aba Salaamin yaqulu xadathanii Abu Umamata Albahiliyu. Bal waa ku yar baraarujinune, dadkani waa dad aynu hore u soo maray. Waxaan uu yidhi Muslim wahuwa Rabiicu iyo yacnina waynu soo ogaano habeen dhaweydba waa ti aan kaba soo warramayno, dee riwaayadii baanay kuba sugnayn inuu caddeeyana waa sheekha kuba talagalay. Meeshii Mucaawiyat ibnu Salaam wuxuu ka wariyaya nin Zayd la yidhaha, Zaydkana waa Zayd ibnu Salaam. Labadoodaba dahaare iyo kollay salaadii aan ku soo aragnay, axaadiistoodu yaanay badnaaninba. Mucaawiyat ibnu Salaam iyo Zayd waa laba noo walaalaa weeye, oo Mucaawiyat ibnu Salaam walaalkii Zayd ibnu Salaam buu kaba warinaya. Zayd ibnu Salaamkaasa muxuu xadiidka ka wariyey? Anahu samica Abaa Salaamin. Abaa Salaam waa kunyadiisii ee magaciisa Mamduur baa la yidhaha, Alxabashi. Kolley malaa dee jiidan baabu ahaaye mandiqadeenan horta, bal Alxabashi, walow dee reer Shaam nimanku ay yihiin. Abasalaam marka iyaga labada nin ee walaalaha awowgood weeye, oo Mucaawiyat bnu Salaam ibni Abi Salaam weeye, ama Abisalaam kaasna Mamduur baa la yidhahyo. Marka labadan walaali dhexdooda ma kala wariyeen. Ka dambe Zaydi horena waynu soo aragnay iyagoo saase wuxuu ka warinayaa aabihii maaha ee waa awowgii buu xadiidka kaba warinayaayo. Abasalaamna aabahood Salaam baaba dee isaga looga kunyooday Mamduur. Yaqulu marka isaguna xadiidka Abu Umaamata Albahili waa saxaabigii jaliilka ahaa, asxaabtii rasuulkana Shaam wax ku dhintay uguma dambeeyey. Bal markaas dee calaa axad alaqwaal oo dee aad iyo aad u qiimo badnaa, fadli badnaa, kolley asxaaba shajarana kaba mida, laakiin aad u cumriyey oo cumrigiisa uu dheeraaday. Bal marka Abu Umaamata Albahili magaciisana Suday ibnu Cajlaan baa la yidhaah, waana la arkaano dee markii ugu horreysay bayna tahe, laakiin waa saxaabiga jaliilka macruufka. Qaala wuxu uhi saxaabigaasi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowrayo: iqra'u lqur'aana, qur'aanka aqriya, fainahu waa qur'aankii si guud weeye dhammaantii, fainahu qur'aanku ya'tii waa imanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, shafiican xaaliya mid u shafaaco qaadaya liasxaabihi, waa asxaabtiisii dee aqriyaysay kuna camal falaysay, kuwaa isagoo u shafaaco qaadayuu maalinta qiyaamaha imanaya ee aqriya. Iqra'u Zahraaweyn. Markii hore rasuulku uu caam yeelay qur'aankii, iminkana waa khaas yeelay oo labadii suuro bal matalan dee ugu horreeyaba qur'aanka ama dee suuratulbaqarana iyadaaba ugu dheer, alu Cimraanna kolley waa suuradaha qur'aanka suuradaha uguba dhaadheer, walow dee culimadu ay yidhaahaanba xagga aayaadka suuratu Nisa iyo suuratu Alu Cimraan dee san aragno midna 200 baabay gaadhay, midna 100 iyo dhowr iyo 70 weeyo. Aayaadka Alu Cimraan baa badan, laakiin culimadu markay dee kelimaadka iyo isu tiriyeen waxa badan dee suuratu Nisa ka dheer marka la eego suuratu Ali Cimraan kelimaadka iyo markay taas bal adiguba safaxaadka waad isu tirin kartaa, de inay kala badan yihin waad arki kartaa. Xaggii marka aayaadkunbay Alu Cimraan badan tahay. Bal labadaas suura aqriya oo imaka markii hore intuu qur'aankii caam yeelay ayuu haddana rasuulki Ilaahay khaas yeelay labadan suuradood ee Albaqara iyo Alu Cimraan, oo wuxuu yihi: iqra'u lqur'aana fainahu yaati yowma alqiyamati shafiican liasxaabi. Iqra'u, aqriya, Azahraaweyne, labada suuradood ee dhalaalaya, iftiimaya ee nuuraya, taasba aqriya, oo nuurkooda iyo hidaayadooda iyo ajrigooda badan ayaa Azahraaweyn looba yidhi labadan suuradood, taas aqriya. Waa maxay Azahraaweyn? Kama bedelo Albaqarata wa suurata Ali Cimraan. Azahraaweyntii baan kama bedelayna, waa Baqara iyo Alu Cimraan aqriya.
Fa inahumaa labadaas suuradood ta'tiyaani way imanayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, kaanahu oo macnaa waaba lasoo suuraynayaa, kuma xambaarayno sidan dee shuraaxdu ama bacdigood oo ajrigood iyo sawaabkoodu imanaya, iyagii baaba dee waa Ilaahay subxaana watacaala qudradiisuna waa taas mutlaqaba ah, iyagii lasoo suuraynayo oo suuradan ay kuba imanayaan. Ta'tiyaani yowma alqiyaamati kaanahumaa si ay yihiinba khamaamataani laba daruurood, aw kaanahumaa ghayaayataani. Khamaama waa dee asaxaab, ghayaayana waa wixii adiga ku hadheeyo uun daruurtii, markaa khayaayo waa la odhanaya. Hadduu wax kale oo dee ku hadheeye uu jirana khayaayo waa la odhanayaayo, ama dabaaba ama gubro ama wuxuun ah. Haddaba si waxay yihiinba oo dee bal masalan laba daruurood ama laba khayaayo, aw kaanahumaa si ay yihiin ayay u imanayaan firqaani laba kooxood oo min dayrin waxyaalahan duulo kaba mid oo sawaafa ajnixadoodii simaya wey, marka ay dee istaagaan oo garbahoodii bay isku baal qabanayaan oo markaa meel cadceedi ka soo gashay waxyaalaha soo baaqi noqonaysa ma jirto. Macnuu waxa weeya ruuxii aqriyayey ku camal falayey ayaabay u imanayaan oo qur'aanku si guudba isagoo shafaaco qaadaya ayaa labada suuradoodna ruuxii way u hadhaynayaan oo xarkii qiyaamada iyo dhibtii halkaa jirtay buu kaga badbaadayaan. Waxaan u hadhaynayay noqon ama dee waxa weeyaan saas duyuurtaas iyaguba siman ee ajnixadoodii intay kala bixiyeen siman ee meel banaani aanay jirin oo cadceed iyo waxyaala kaba soo galaan. Oo muhimku waa ikraam, maamuus iyo hadhayn iyo dee naxariista isaga ruuxii looguma naxariisanayo taa weeye. Tuxaajani iyagoo doodayo can asxaabihima, dadkii iyagu ku dhaqmi jiray, ku camal fali jiray, aqrihi jiray, laazimi jiray qiraa'adooda u doodayo weeyaan oo iyagu dee kol haddii qur'aanku xujo uu ruuxa u yahayna waa badbaadaya. Iqra'uu suurat albaqara, eeg waa takhsiis labaad oo markii hore iqra'u lqur'aana baa rasuulku yihi, uu khaas yeelayo iqra'u zahraaweyni buu yihi. Haddana waa takhsiis dambe uu sii khaas yeelayo iqra'uu suurata albaqarati, suuraddaa suurat lbaqara ee qur'aanka dee waxa weeyaan ugu dheeree marka leega axkaamtii umuurahay kulansatayna uguma badan suuradda aqriya. Fa ina akhdahaa qaadashadeedu, macnaha waa tilaawadeedan la aqriyayo, camalfalkeedan laguma camalfalayaa, barakatun barako weeye, waa shaygaa ruuxu ku intifaacaye isaga khayr kastaaba ugu biirayo. Watarkaa ka tegeeda laga tagaana xasratun, oo dee ruuxii ka tegey murugo iyo qoomamo iyo nadaamay u noqon doontaa sawaabkii iyo ajrigii iyo shafaacadana markay dhaafto. Walaa tastadiicuhaa ma karayso suuraddan albadalatu. Bal tafsiir baa inoo soo socda, tafsiirku marfuuc ma aha, waa kuwa saxarada ah dee iyagu inay waaba kuwaas hallowsan leexsan oo barasho ma baranayaan oo ma karayaanba iyagu xagga barashadeedi iyo aqrinteedii kuwa saxarada. Barkood baa kuma fasira culimada albadala waa min albadala, dadka iyagu wahsiga iyo cajziga iyo badalada uhelkii. Waa suuraddaa dheer u baahan waqti, juhdi u baahan, dadaal uga baahan, oo kuwa iyagu ahl alkasal, ahl albadala, niman dee xifdihi karo, baran karo, iyado taas fahmi kara maba aha. Bal taasna laguma fasir. Lakiin maxaa inoo soo socda? Qaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yihi, Mucaawiya waa ninkan dambe ee xadiidka sanadkiisa inoogu sugnaay, Mucaawiyatu bnu Salaam ayaa muxuu yihi? Balaganii, waxa isoo gaadhay weeye, waxaan maqlay buu leeyahay, waxa isoo gaadhay ana albadalata asaxaratu, oo dee waxa weeyaan saaxirba saxara sa lagu jamciya, markaa ma batil ba badalo, dee wax budlo ama baatila oon xaq ahayn bay wataan oo sidan baa markaa saxaro loo yidhi, kuwaasna ma karayaan ba oo suuraddii ma qaadan ma karayaan, waayo isagii baaba ruuxaa leexsan ah, bal dee camalkan uu kuba jira iyo iyadii isu munaasibba maaho, kuwa karaya maaha. وxadثna cبdاللh بن عبدالرحمن الدارمي قال أخبرنا يحيى يعني بن حسان قال xadثna معاوية بهذا الإسناad مثله xadiiskan oo kale غayr أنه qaala وكأنهma في kilayhima. Oo waxaa eeg tii hore inoogu sugnayd waa in yarun buu sheekhu, waana dee itqaankiisii iyo dabdintiisii badnayd iyo had iyo goor ilaalintii furuuqda alfaada ruwaadda udhaxaysa. Markii dhaweyd waxaan lafdiga ku soo aragnay kaanahumaa hamaamatani waa ta hore, laakiin labaduu sheegaya aw kaanahumaa, aw bay ahayd, aw kaanahumaa ghayaayatani, aw kaanahumaa firqani. Marka wuxuu leeyahay labadaa meelood ee dambe aw may oolbe wo weeyaan oo waa saddex mithaal uno, waa amhiladan rasuulka Ilaahay inoolaba yimi ama siday kuba imanayaan, waa nooc darb lamhaal oo arrintu saddexa xaalaba way imanaysaa. Dee bal laftina way weli waxba inoo yar dambeeya haddii ala yidhaaho. Waxa weeyaan saddexdii laftiba waabay halkan ay ku wada imanaya. Ujeedadu saddexda mithaalba waa wax jiro oo Waa wow bay isugu cadfayna awdu markaa lishaki maaha, awdi markaa litanwiic baan tii hore kuma fasirayna. Kol haddii halkan wow inoo timi oo halkaasaa maxaa dhacay? Wakaanahumaa oo kaanahumaa hamaamataani, iyagood moodo hamaamataan bay iman. Wakaanahumaa iyagood moodo ama ay yihiinba hayaayataani, jamcu hayaayatin ama dee musana hayaayatin wey, iyadoo hayaayo waa wixii iyadna dullo iyo har kuu noqdaba. Aw kaanahumaa ay wakaanahumaa, iyadna waa mithaal kale oo qur'aankii kuba imanayo, iyagoo ah ama ay yihiin aada moodaba inay yihiin firqaani, waa markaasoo firqin iyo xisqaanna way noo dambaysaaba, ay adigu yihiin jamaaco min dayrin dayr oo sawaafa ayay imanayaan. Oo halkaa awda ayuunbay wow ay taalay. Marka waxay taas keenaysaa awdaba inayn markaa hore aynaan lishaki ka dhigin, waa litanwiico siyaalahay ku imanayaan baabatana. Saa daraaddeed baa culamada qaarkood, khaasatan dee kuwii axaadiisan sharxay, saa shar dee Baqawiya uu sooba naqliyo, ayay kaba dhigeen kuwa dee labada khamaame ay uba yihiin kuwii iyagu bal masalan aqriyayey iyagoon macnihiiba fahamsanayn baabay khamaamada u noqon. Kuwii macnihii aqriyayey dee fahamsanaa khayaayadu kolley waxaa kaga runta malaa dee daruurtu hadday ku soo hadhayso waxaa dhici karta inay iyadii aanay iftiin iyo waxbaba aanay lahayn meeshii madoobeysay, laakiin khayaayada oo ay leeyihin waa wax tii hore kaba khafiifsan ama waxaa ku hadhay inay dhici karta inuu nuur iyo waxyaalahaasba laba jiro, oo markaa waa kii isagu aqriyayey ee fahamsanaana ayaabay ta noqon. Aw kaanahumaa firqaanidan ayaabay kaba dhigan, waa kii dee isagu aqriyayey ee ku camalfalayey ee bal dadka usii gudbinayay barayay oo kale oo dee waxay u noqonayaanba duyuurtaas siman baalka isku haysta, ajnixadoodii ay siman yihiin, meel banaan aanay lahayna, sidii dee Nebi Sulaymaan bay uguma hadhayn jireen oo kale iyo taas ay uguma hadhaynayso. Macnuhu kolley waa ikraam ruuxii qur'aankan aqriyay ama labadan suuradood ku camalfalayay, karaamada uu mudanayo, iyadoo naxariista uu mudanayo, iyadoo dhib iyo shido dhammaanteed uu kaga nabadgelayo. Marka xarkii iyo kulaylkii iyo dhibtii jirtayna wax uga hadheeya ayaabay arrintiisan ama ayay qur'aankii u noqonayaan. Xadaثna Isxaaq بن Mansuuri qala akhbarana Yaziid بن Cabdirabi qala xadaثna Alwaliid بن Muslimi can Muxamed bni Muhaajiri can Waliid bni Cabdiraxman Aljurashiyi can Jubayr ibni Nufayri qaala. Kolley sanadka Maxamed ibn Muhaajir waa cusub iyo caawa, Waliid ibn Cabdiraxmaanna waa cusub yahay. Maxamed ibn Muhaajir waa nin atbaacu taabiciintii kamida, kana waa nin taabiciya. Labadoodna Muslim kolley laba xadiidkan un bay ku leeyihiin, meel kale kuma lahaba, oo labadooduba kolley waa dadka axaadiistoodu yar tahay, sidoo kale waa siqaad be, xadiidkan un bay ku leeyihiin labadan xadiidkan ay kala warinayaan. Can Jubayr ibni Nufayrin qaala wuxuu yihi Jubayr ibnu Nufayr: samictu waxaan maqlay Annawaasa bna Samcaan Alkilaabiya yaquulu, xaal uu ku qowlayo, samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulki Ilaahay baan maqlay xaal uu ku qowlayo, yu'taa bilqur'aani, qur'aankaa la keenaya. Maha markaa sawaabkiisiiya taha, qur'aankii baaba la keenaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayaa lala iman, iyo wa ahlihi, ehelkiisii, aladiina kaanuu yacmaluuna biha. Cibaaradan eega, waa ehelkiisii ku camal fali jiro, waa kuwii intay aqriyayeen, Ilaahay baa baray, way aqriyayeen, waanay ku camal falayeen. Ee ruuxu haddii uu isagu waxa weeyaan qur'aankii yaqaano, xaafidba yahay, aqrintiisaba haba badsado, laakiin aanu ku camal falahayn, ehelkiisii kamid maaha. Qur'aanku isagu xujo kuba yahay, isagu kol hadduu qur'aanku qabsadona cid ka sii daynaysaa maba jirto. Oo waa tii aan xalayna xadiiskii soo qaadanay ee rasuulkii Ilaahay bal ruuxa mu'minka ee qur'aanka aqriyay amhiladii aan nidhi lafdi Bukhaari ayaa wuxuu ahaaba wamathalu lmu'min aladi yaqra'u lqur'aana wayacmal bih. Weliba maxaan leeyahay, Bukhaari sidan buu usoo dhigtaye, Muslimna waa inoogu suganya sanadkii, oo dee sanadkii inoogu dambeeyey baabka inoogu khatmeye Shucba ayaaba lafdigiisi u ahaaye. Muslim dee kol hadduu matigii horreysiiyey, matigii baanu soo celin oo waa kan ixaaleeyey un. Ee Muslimna sanadkuu dhigtay, Bukhaarina sanad iyo matni buu dhigto, wayacmalu bihi halkaa la socotay. Halkana waa tan, waa qur'aanka iyo ehelkiisii aladiina kaanuu yacmaluuna bihi, ku camal falaya wey, iyo ku dhaqmaya qur'aankii, oo tilaawo aan camal lahayn iyadu dee xujaa bay noqonaysaa. Taqdamuhu, xaal ay hor kacayso, ay hor socoto suurat lbaqarati wa Ali Cimraana, labadaas suuradood ay hor kacayaanba. Wadaraba lahuma, rasuulkii Ilaahay wuxuu u yeelay xagga imaatinkooda ama labadan suura iyo suuraday kuba imanayaan rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam thalaathata amhaalin, saddex mithaal ayuu uba yeelay. Maa nasiituhuna bacdu, weli maan iloobin.
Nawas ibnu Samcaan baa le oo dee berigii dambe uu xadiidka sheegayey amhiladii ama misaaladii rasuulkii Ilaahay imaatinkoodan uu kuba misaaliyey, aniguma iloobina, waan xusuusanahay. Qaala wuxuu yihi: kaanahumaa khamaamataani aw dullataani sawdawaani baynahumaa sharqun aw kaanahumaa xisqaani min dayri sawaafa. Xadiidkii iminkaan kaba soo baxnay ee saxaabigii kale ee uu warinayay Abu Umama ayuu la mid yahay. Markii dhaweyna waa tan ile awdaasi litanwiic bay ahayd, waana tan oo lafdiga dambe wowda ahayd baa ina tusaya, tanna way inoo sii cadaynaysaaba. Saddex misaaluu sheegayana waa kuwa macnaa saddex misaal ba rasuulka Ilaahay baa sheegay, maaha wax shaki iyo taasba oo waxaaba marka aad moodaa labadan suuradood ee qur'aankiina hor socda kaanahumaa khamaamataani, ruuxii bay u iman, way daboolayaanba, waa kaas, way asturayaan, dhib kastuu kaga badbaadaya inay yihiinba laba daruurood. Aw dullataani, dullana waa wixii ku hadheeyo un, daruurtii dullo way noqon, bal la arkaa inaan kitaabka yaa ru'ya iyo aan uguma tagno iyadoo dulla dee daruurtii ay tahay, dee wixii ku hadheeyo oo dhanna waa la yidhaha. Haddaba dullo sawdaawani madmadow oo baynahumaa sharqun, laakiin dhexdooda iftiin yahay, nuur iyo iftiin yahay. Waa mithaalkii labaad. Kii saddexaad, aw kaanahumaa si waxay yihiinba xisqaani, iyada xisqaani waa tasniyo, mufradkuna waa xisqun. Xisqun iyo tia ayn marka hore soo maray ee lafdigii ee firqun iyo waa isla mid oo bimacnaa jamaaca. Haddaba si waxay yihiin xisqaani laba jamaaco iyo laba kooxood oo min dayrin waxaa haadkaa duulaba aho sawaafa ajnixadoodii fidinayo, kala bixinaya oon laabahayn oo dee isku maal qabtayna isagiina way u hadhaynayaan. Maxay haddaba tuxaajaani iyagoo doodaya can saaxibihimaa, kii saaxibkooda ahaa ku dhaqmi jiray, ku camalfali jiray, iyagoo uba doodaya. Taas bay iyagu waxa weeye qur'aankii ay imanayaan. Waana dee xadiidkii hore taas kollay fadliga qiraa'ada qur'aanka iyo camalfalkiisa oo dee muhim oo asaasba ah waxa weeye, oo taa dee mu'minkii aan aqriyeynay laakiin ku camalfalaya, xataa waataan misaalka fiican usoo aragnay, laakiin mu'minkii qur'aanka aqriyaya ku camalfalaha dee waxaan leeyahay aan ku camalfalayey isagoon aqriyahayn fadli buu lahaa, laakiin kii isagoo aqriyayay aan ku camalfalayn kaasi qur'aankii xuja buu kuba yahay. Imaka dee camalfalkiisii iyo aqrintiisii baltaa fadligii dee aad iyo aad u badan iyo waxa ruuxu mudanayo iyo inay u shafaaco qaadayaanba xadiidka way nooguma sugantay. Balkan waxay inooga bilaabi doona insha Allahu tacaala suwarta qaarkood iyo aayaadka qaarkood fadliga ay leeyihiin oo kale isku cashar baan ka dhigi doono. Allah subxana wa tacala ala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.